Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taanim, oo safar shaqo ku maraya gobolka Sanaag, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha casriga ee miiska saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Munaasabadii xadhigga jaridda dhismahan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada safarka taliyaha iyo qaybaha dhismahan cusub uu ka kooban yahay.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu saaka xadhigga ka jaray guri laba dabaqa oo laga dhisay gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceerigaabo, gurigaas oo ah miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurigan oo runtii qiimo badan oo aad iyo aad iyo aad gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba u leh, wuxuu ka kooban yahay laba dabaq, saddex fadhi oo waaweyn, 10 hurdo ah iyo qolalkii serviska ee loogu talagalay guriga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, Sareeye Guuto Muuse Jaamac Delef, oo dhinaciisa taliyaha ciidanka qaranka uga mahad celiyey hirgelinta dhismahan miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in naloo furay gurigii saraakiisha, miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag, oo tacab badan dawladdu gelisay, taliyaha ciidanka qarankuna uu hawshaas xil weyn iska saaray, uu u dadaalay in gurigaas hirgalo oo uu noqdo guriga ugu wanaagsan ama ugu quruxda badan magaalada Ceerigaababa.
Dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taanim, oo isna dhinaciisa xusay in dhismahan casriga uu qayb ka yahay mashaariicda wax ku oolka ee madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu hibeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta 25 tahay, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan furro gurigan oo ah miiskii saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Waa guri hal dabaq ah, hal dabaq ku hooseeya ku sare. Runtii waxay ka mid tahay un horumarka waddanku gaadhayo ayuunbay ka mid tahay. Saa ogtihiin, halkaa madaxtooyadiina waa xaggaa laga dhisay, halkanna ciidankaa loo dhisay. Waxay muujinaysaa horumarka waddanku ka samaynaya gobollada ayay muujinaysaa. Intanuun ku koobnaan mayne, kuwo kalena waa bilaabi doonaa insha Allahu, oo qorshaha noogu jira si taliska qaybta xafiisyadiisa oo ku yar iyagana loo dhisi lahaa mustaqbalka iyay noogu jirtaa. Amba hadda ha suurtoodo amba yaanay suurtoobine, laakiin waa himiladayada aan doonay inaan gaadhno. Waxaana ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa noo oggolaaday kharashadii lagu dhisi lahaa dhismahan oo noo hirgelay. Haddaan dawladdu gacanna siinayn oo aan loo dadaalayn, dee heerkan lama soo gaadheen.